Oo ninkii odayga ahaa ee darawalka ahaa uu dhalay ayaa loo baahan yahay, iyo inuu yahay ina Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa sida xogta noogu soo gaadhay. Weliba wuxuu sheegay Boqor Cismaan Aw Buurmadow inuu xaal bixinayo 1000 halaada haddii arrintaas aysan caddaan weydo. Welibana wuxuu ninka uu ku sheegu ku tilmaamay inuu dhalna wuxuu ahaa nin nool oo xaadir oo xayiya. De markaa taasaa falanqayn nooga baahan annaga, taasaa falanqayn badan nooga baahan in bal DNA testigii xaguu maraya. Bal odaygu maalmaha lama arag, media laguma arag. Ma DNA testigii uu ku maqan yahay? Bal xogtaana siiya, xogtaa sabakaba, xogtaa meelaha noogu sheega annaga. Nimankaa sabaroorna iyo nimankaa odayaasha deegaanka iyagaan isku daynaynaa.
Waxaad leedahay odaygii Garaad Jaamac laga war doona miyaa?
Niyo
Deegaanka la talaabo.
Okay. Maya, no, ii kaadi.
Jaamac
May galli wax ii kaadi karaa ii kaadi.
Muur gala, muur gala.
May Jaamac ii kaadi, waa ka degaya.
Anu ila hadlay, muur gala.
Inaad waa ka degaya ka jaacow.
No, no, no.
Ameerika dhahayaa ah, please.
Cornel,
Inaad ugu qaado. Horta ninka
Cornel, badiga sida ii kaadi.
Malaha Yaxya Cabdi Yaxya ma dhamaysa, Sultan?
inaad ii kaadi jaacow. Ah, uu dhameeyey jaacow, inaad ninka kacsiyahay.
Ah, diyaar ee sii daayo.
Ah, okay.
Isugu dhex yaacay hadalkaa soo kufiye, isugu dhex yaacay oo iida isku ay moogtahay.
Ha idin soo kufiyo, suga dhulbahanta soo kufiyo, sii daa.
Ay, soo
Buudka gala dhalinyaro, dhalinyaro, buudka gala, buudka gala. Marka nin yahow, kule qof walba falanqaynta meel buu u qaadanayaa. Waxaana tiraa median joognaa, waa sax, median joognaa. Idinkuna farqota xaggaad waxoo qaatay ninkaa xildhibaanka. Bal anaguna waxaan u baahannahay in lanaga jaahil saaro, waayo lama ilaawin moogta dad sideed waa lama ilaawin. Bal waladu fresh ayaan u baahannahay jawaabtiisii saxda ahayd. War DNA-gii ma galay? Waa kow. War DNA testigii ma ka soo qaadeen? Waa laba. Su-aalahan isweydiinayno loo baahan in la isweydiiyo wey. DNA testigii ma galay? Nimankaa xildhibaan Maxamed Abiib, nimankaa Samaroon iyo nimankaa iyo isku deegaanka ee Sacad Muusana, kole iyagaa wada hadli doona. Bal nimankiinanu soo dhawaada oo noo sheega DNA testigii ma galay galeen.
Waayahay, horta mid middaa kaa leeyahay. Horta waxaa la yidhi afkaagoo ku xidhay oo aan misana ku furin waa alla kaagoo. Horta waxaa la yidhi hebel hebel baa ku caayay suudaa walba waa ishaynay. Horta ay dhalay gara gara dhalay hooyada annaga Arrinka mawdhigalde maxaa qaldan?
Dowladdan anaga ahayn iska dhigo.
Hooyada annagaa hoosna kaas waa gara gara dhalay, waa ilmo furaad. Horta qof aan isu diranay wuxuu doonu dhihi karaa, ama ha ammaantamo ama ha caytamo, laakiin haddii cid dhiig laga qaadayo, Garxajis oo iska dhan baa dhiig laga qaadi lahaa. Waana kuu sababeynaya. Kow, horta iyadaan cidina qori ku hayn, ragna aysan isdilin, iyagaa sheegtay Harti oo dhahay Harti baanu nahay. Habar Jeclo iyo Habar Awal show way iska kaftamayeen, anagu Harti baan nahay, mataanaanu nahay. Wacalnimo taasaa horta ku caddaysay. Waa qodob. Waa qodobka labaad, gabaygii ahaa Isaaq waa sidee, maxaa waa toddoba, mid waa ka barax, waad garanaysaa gabaygii baa keerka. Taasina waa markhaati. Waa saddex, inaad Ibnu Furaash wada tihiin aan reerka ahayna. Waxaa ka kow ah sarkaalkaaga ugu weyne waxaa weeye ninka la yidhaahdo oo fureen anuu ii fataalayay oo lahaa ila laaya walaalahay. Wariyahaaga ugu weyne waa Teera iyo Bakayle, ani ii fataalayeen oo dhiiggaaga soo duubayeen. Suldaankaaga ugu weynaa wuxuu ahaa Caddaguda oo halkaasuu lahaa, muxuu ahaa, annagu Isaaq baanu leynanaa ishaynaaye, Dhulbahantu kaale nala laaye. Afar, halkaa intaa Isaaq uga baxday baad ani nabad iga baryasaa ay leedahay nabad, nabad, nabad. Taasi waa mid. Haddii cid ay tahay Ibnu Furaash, qabaa'il iska dhan baa adalkaa Ibnu Furaasha isku ay xoqooqda. Anigu haa, aduu halkaa ka dhahdid, anu meeshaan ka dhaho nin Daaroodan wax ku tiraa, nin Harti aan baa tirada, adigu Harti baan nahaye, kaale noo waxeeye baaye ilaa iyo mataqaanaa kumanaan gabaan kuu soo dareerin karaa halkaa. Anu nin Dhulbahantaa baan nahay, gaal gaal dhalay meeshuu soo galo cadaab ay tahay baana niyo, ciddan doon afka ka laada dir iyo Daaroodna ay ka gubata baana niyo. Qof ma ahi miskiina oo inta maaragtay adoo kale oo dhagaxa tuurayo siidhi wato ani igu hoos nool oo tolkii ka soo cararay intuu ii yimaado ma ahi nin dhaha kaale iladi walaalka. Marka waxaan ku leeyahay Yaxyow, Ibnu Firaashnimada qabaa'il iska dhan baa tahay, waxaana ha ku hoos dhuuman Samaroon. Waxaad og tahay inaad tahay dulmane, dulmane dhalay aan nasab lahayn oo maaragtay ku magacaysaa ku dhuumanayaa tahay. Adigu waxaa tahay qofkaabaa tahay niyahow iscaboolidaadii madaa ka sheekeynaya muxuu ahaa ficil iyo kaftan iyo siyaasad iyo meel mataqaanaa rag ku lolamayo. Waa niyo Garxajis baa tahay, garac xejisaa tahay niyow, qabaa'il mati dugaag baa tahay. Sida madhibaankaad gobol walba tuulayar ka degtaa, laba tuulo isugu kaa xigana ma lihid. Marka waxaan ku leeyahay Taasaa falanqeyn u baahane. Haddaad leedahay waa la dareen baanahay oo muxuu ahaa ninka Abiib baan la dareenahay, taa la dareen baa tahay. Nimanka Habar Awalna waa kuwa intay qabsadeen dabada kasoo gelinaya, mataqaanaa, ruub Baashi looda laga afuufi jiray. Marka waxaan ku leeyahay, adigu xataa ninka isagaan xabadi cidi ku hayn qiranaya, reer kale sheeganaya oo dhahaya waxaanu nahay Harti, aniyahow waxaa samaysaa ha lagaa soo qaado dhiig. Weliba nimanka Arab ee halkaa fadhiya waxaan leenahay nimanka dhiig noo keena. Waa ku salaamaya.
Kusoo dhacay kani waa ku jiraa ka fogaada marka. Muudka gal ilaa muudka gal aniga muudka gal.
Yaxya muud gal.
Taabo. Aniga muudka waa inaa muudka
Wajaalo sultan waan kuu dhiibayaa.
Maya, Yaxya ha qaate Yaxya.
Maya, waan idiin dhiibaya, waxa samaysaa.
Nin baa idii hadlay, muudka gala.
Maya, adaan kula hadlaya, adaan kula hadlaya. Maya, meega ha qaato.
Maya, Yaxya sultan sii daa.
War heedhe.
Adeena muudka gala, kan waa gubayaa, muudka gala isagaa soo
Bedelina horta bal
Ma inaad topiga waan usoo noqonaynaa ee sugnaad dawacaa ninku waa u jawaabayaa ilmaha waa iska sheeksanayaa.
galay. Adeena muudka gal, muudka gala.
Maya, waa caadi, waa u jawaabi karaa, isagana waa kusoo noqon karaa amba waa ka dayn karaa.
Adiyad.
Markaa ninkaas waa jawaabaya. Sii daa Yaxya.
Inaan waa ku jira muudka gal.
Noo sii daa.
Waa kacday, waa diyaaradda waa kacday, muudka gal. Ilaahay ka saaru leeyahay, muudka galanayo, diyaaradda waa kacday. Qof daba hadlaya meesha kama jiro. Horta dhegeyso horya, horta ninka waa hadlay, gagagagagaga buu ka sheegay. Horta niyow, haddaynu garacnimo ka sheekana, jaamaci doornimo la yidhaahdo anigu bixiya baa jira oo adiga ilmaadeeradaaya adiguna aad ku caayi jirta. Kow liq qodobkaa horyaa, nimanka reer haga kala yidhaahdo islaantii midgaanteed baa dhashay la yidhaahdo baha galaawo adaa nasabiyad iyo midgeennimo nagala sheegaysan nacla adiga aabahaa baa ku yaal midgaan iyo midgaan ku dhal arbadaa nasabiyad ka hadlaya baha galaawo waayo susaantaad ku abtirsata maa kuwan reer haga kale dhashay midgaha haye war hayaag waayo kuwan hayaa galaya midgaha adiga maysan kugu jirin. Ba jaamacii door nooga warran meel ku sheega kii 15-ka sane ila jooga kondhabka iyo ahaa haye ina Cambaashe adiga inaad arkaa tuli aniga ila jooga kondhab iyo kondhab dhalay. Waryaa, reerkaagu inta ka tala leegayaana ii fataale waa fataalnimo, waa shuqulkii adigu aad lahayd weeye. Hadeeg nin markanu ahaan jira hadduu golo kaaga maahmaa wuxuu ku madahay waa isla meheradiisii. Waryaa, silsiladii gubaynu tegaynaa. Cali Dhuux Aadan ba adiga kugu yaraanu iniikinay haye dayntooda Habar Yoonis baa lagama goostaan. Habaar weeye Habar Yoonis hiilu dayata. Habar Yoonis waa taa hantida haradii ciide waa adiga awowga waa Cali Dhuux Aadan anuu iniikinay ogaadeen buu lahaa. War nimankan waa ku cadaabeen baastariyo baas badan ninka nagala sheekaysan anaga niyo today. Horyaad u sheekaynaysa qabiilkan aad u sheekaynayso ama aad u warramaysa wa'ayo ma reer hadda dhashayba, ma reer dad imika dhashayba nooga sheekaysa annaga? Ey Cali Dhuux Aadan baan gebigiisii ku weydiinayna, maxaad kaga jawaabteen gabayga uu guba kaga baxay? Gun baan ahay, gabacad baan xidhanhaya, garnaagood gashaantida sideedoo kalean guurka u sugayaa. Aniga iyo hablaha loo golmoona waanu gudboonnahay. Godobteedu Habar Yoonis waa lagama goostaan. Ogaadeenka ii soo gebiyo waa gar xaajadu. Mataqaana maanta ninka kaadi ina caami buu ahaa intaan qabtay dhigta dhiiga ugu dar adoo nool axaadil dun miyad ugu aart ma aarsaday ma aarsadu dhaa. Aryaa, Laascaanood dhexdeeda baan hadda ganacsatadaadii ku laayay, ku xasuuqay. Aryaa, xasuuq ba'an aan u geystay, dhigta dhiigga u daray. Aryaa, deegaankaagan kugu haystaa tuley haye garaadadaada markay soo baaqeen lagu yidhaahdo dagaal suldaankii Habaryos markaa dagaal baanu qaadanay, futada iyagoo ka dhiigaya ninkaasi dagaalkii Kalshaalow ku jiray, dagaal buuna geliyey, Kalshaalaan u qabna, Kalshaalaan kugu xasuuqa. Waryaa, calaa hooyadaa ku yaal garaadadada afka oo ka cadaynaya suldaanka Habar Yoonis Kalshaalow ku jiray, afkiis afkii dhaqanka nagalamuu hadlin, annagu nabadaanu qaadanay. Naclaa hooyadaa ku yaal, yaa nabadda kaa baraya? Qasab baad ku qaadanaysa, waana sanduuni, waana amarkayga niyow. Ay ma isdhaqdhaqaajin kartid. Hadda raggaagii ganacsatada ahaabaan la Ceerigaabo dhexdeeda ku laayay hal qof, hal shimbir oo adigu aad Ceerigaabo dhexdiisa ku dishay ma jirto, kumana dili kartid, mana awoodid. Waraa, kaasaanahay haddaba anugu naagyo naagula jilicsan. Adna Falastiini baa ta dulmana ah. Hay dad Ilaahay dulmay oo Ilaahay nasakhay baa ta niyow. Shacabkaagii iyo maatidaadii iyo maxastaadii anay ii qufulan yihiin, Ceerigaabo dhexdiisa iigu qufulan yihiin. Carar ma awoodaa, ma ka soo saari kartaa? Xataa iska daa maxaabise, shacab yar baan bixi karin baa ku madaxa kor uma qaadi karayaan, mana awoodaan. Sababta ma taqaanaa? Anaa qufushay, quful weyn baan ku xidhay gebigoodaba. Haye dhulbahantaan aad oga sheekaysa askar weeye laska haysto kuma dhaba. Maanta marna ma jeerteen baa ku isticmaala, mar Soomaaliya sa lagaa isticmaala. Shalay anaa ku isticmaali jiro, koondha baad yahay, weliba jaamaciyo door baan kuwala baxay. Waryaa, haye Rag ismadaada ugu waaweyn baa sida eyga aniga ii shaqayn jiray oo nimanka tolka u kaambeyn garan jiray, aniga ii kaambeyn garan jiray. Wadani waanu nahay, Kulmiyaanu nahay. Anaad ii kala niinkin jirtay, baas baasa ku dhaca. Ay anaad ii kala niinkin jirtay, anaa ku haystay. La haysta, la haysta dhalaada niyo. Hay, tangaraadkan kusoo noqonayna. Wuxuu yidhi hebel waan is hayna. Kelmaddan annagaad naga keentay, annagaad naga keentay, ninkii awowga ahaa baad ka keentay. Adeeg, isla hadalkii xataa waa koobiyeynayaan. Orea, hadalkii xataa koobi. Falastiina dhibka haysta waa dhibka, koobi bay xataa hadalkii ku xidhanayaan. Dhegayso marka, garaadkaaga waxaa lanoo sheegay inuu ina Jaamac Darawali, ninka darawalka inuu islaanta ka dhalay baa lanoo sheegay. Darawal darawal dhalay inuu yahay baa lanoo sheegay. Su-aasha isweydiinta mudan baa ah: war ninkan ina garaa darawal ma darawal saxa baa dhalay? DNA ga maxaad uga baqaysaan? Soomaali Maxamed ma DNA test u baahan? Intaa qolka daawansa DNA test u baahanta. Waa in DNA test laga qaado. Sabab maxay tahay? Sababtoo tahay DNA test waa very important wey, because ninka lagu sheegay inuu dhalay waa nin nool oo xaadir oo xayiya, duniduu saaray. Xataa maaha nin meel kale ku maqanoo laga doonaya maaha. Waa inaad dara waa halkan taagan, waa odaga yara caaqilka kuwa soo qabta, DNA testiga ka soo qaada. Haddii DNA testigaasi sax noqon weydo, Soomaali Maxamed oo dhan baa sugaysa. Haddii sax noqon weydo, dee 100 buur mado 100 kaalaad waa lagu leeyay. Arma khalad baa Soomaali Maxamed? Aad baan ula Soomaali baan la hadlaya. Soomaali Maxamed ma khalad baa? War DNA testiga loo baahan yahay waa inaad ka soo qaadan garaadka. Ta kala dagaal baad aniga igala sheekaysan nin, aniga dagaal ha igala hadlay. Qorataag baan kugu daldalay, sangaraadadaadii ku laayay. Waxa la iska dilo isim baa ugu xun. Isimkaagi baan kaa laayay. Cidaad ugu aragtayna maanta ma jirto. Haddaan inaad aniga dagaal igala sheekaysato, dagaal aad igula soo degto inaad maaha. Shame on you, xisho. Haddaad dagaal aniga rabto inaad iila soo gashana, shalay baan Ceerigaaba kugu leynay, shalay baan ganacsatadaadi weliba cid kale iska daayay, xagga sana inuu kaa laynay, baarka sanaan kaa leynay, ganacsatadaadii baan Ceerigaaba dhexdeeda ku leynay, madaxa kaga istaagay, weliba si xaasidnimo ah. Weliba inanka yaraa Muuse Biixi waa caynkan baan kibir ku dilay niyow, kibir iyo edyadaan ku dilay. Oraa, soo dhaaf ganacsatadaadii kalaan laynaya, soo dhaaf dadkaagii Ceerigaaba joogay baa ii qafalan, guful baan ku xidhay niyow, mana bixi karaan, mana dhaqaaqi karaan. Ay anagu guriga samakaw.
Diyaana sida diyaar sida.
Baa loo baahan yahay. Waxa weeye awowgii baa laga hayay ilaa mulkiga codka usoo noqday, waa qofka cusub yahay. Haa.
Inaa muurka waan gale, muurkaana ku jirto la maqlay miyaa?
Inuu codka igu soo noqonaya tan xagaaga markaa.
De anu muur baaban ku jiraa, anu maana muur ku jirin talow.
Kuma jirto, haddaa gashaad.
Hadda galaha. Haa, hadda bay ku jirtaa waay. Inuu hadda ugu soo noqdo codkii, maxaa qaldan? Ma dib i soconiyo?
Ma garan, baalka kor baan u tuuray oo committee baan arki waayo.
Inuu baxsaduu rabaa, meel ku
Committee arki waayo. Waa iga soo noqonaya.
Kow waraaqo baan iyu kala mudka galnayo, dib i soconi samakaw.
Haye Sultan, diyaar, haye haye.
Samakaawa, may maqlaysaa? Meesha falaqaynu ku haynay dee haddii falaqadii la bedelay baasha.
Maya, waxaan sameynaa injineero ninkaas markuu markaa qaato, korneelkuna uu jawaabo, insha Allah falanqadii baan kusoo noqonaa in ugaas falanqadii.